What is love? Waa maxay jacaylku? Ya taasaa dadkii wareerisay. Okay, waxaan idiin soo koobaya maanta xaqiiqatan, cilmiyan, siduu arrinkaasi u shaqeeyo iyo anigu saan u aaminsanahay. Anigu sanaan u aaminsanahay aan idiin sheegaya hadda warkoo kooban. Love is behaviors. Jacaylku waxa weeyaan habdhaqan. Sidee? Jacaylku waxa weeyaan, walaalayaal, siduu qofku kuula dhaqmo ayaad ku jeclaataa ama ku nacdaa. Okay, dadkii waxa iska dhex gala jacaylkii. Jacaylku wuxuu leeyahay marxalado kala duwan uu soo maro, iyabaa iskaga khaldan xiisihii. Qof markaad aragtid aad ka hesho, ma jeclaan karaysid. Waa xiise, waad ka heshay, waa ka helid baan ujeeda, sorry, xiise maaha, waa ka helid. Okay, aragti guud ka helid weeyaan. Dadku kelmadda "waan ku jecelahay" waxay isaga isticmaalaan si yaroo fudud. Hadda aniga koleyba waad ku aragteen commentyada, si aan caadi ahayn baa laygu soo qor "waan ku jecelahay, waan ku jecelahay, waan ku jecelahay". Dad aanan aqoonin, dad aanan weligay arkin. Haddaan pagekooda gudaha u galo, waa page bilaa face ah, waa page marano aan waxba oolin, waa dad qarsoon. Marka walaalayaal, waxaasi waxa weeye waa lii, maaha jacayl. Inagu waxaynu ka hadlay jacaylka runta ah. Jacaylka runta ah, walaalayaal, waxa weye waa habdhaqan, waa siduu qofka kuula dhaqmo. Iminka tusaale haddaan ku siiyo, qofku caayaya, qofku dilaya, qof wax kuu dhimaya, qof xumaatadaada ka shaqaynaya, miyaad jeclaan kartaa? Waa maya. Qofka waxaad ku nacday siduu kuula dhaqmo. Qof kale wuu ku ixtiraamaya, wuu ku maqlaya, wuu kula tashanaya, wuu ku ilaashanaya, wuu ku koolkoolinaya, waad jeclaanaysaa. Maxaad jeclaatay? Waxaad jeclaatay qofkaasi siduu kuula dhaqmayo. Isla qofkii ku koolkoolinaya, ku ixtiraamaya, ku ilaashanayay, hadduu isbeddel keeno hadhowto oo uu xumaado oo qofkii ku caayo, wax kuu dhimo, ku khiyaameeyo, dhulka ku jijido, ku bahdilo, miyaad jeclaanaysaa? Jacaylkii dhammaayaad u qabtay wuxuu isu aayar aayar wuxuu isu bedelayaa nacayb. Maxaa keenay? Hadduu jacaylku yahay wax joogto ah oo weji keliya leh, dee weligaa qofkaasi isagoo ku xumaynaya ayaad ku taagnaan lahayd jacaylkiisii, soo maaha? Laakiin waxaad jeceshahay qofka intuu ku wanaajinayo bas. Gaalada waxay ku mahmahda, "There is a thin line between love and hate." Dun wax dun la eeg dhumucda ayaa u dhaxeeya jacaylku qofku ku jeclaanayo, nacaybku ku necbaanayo.